Idaacaddan iyo siday ku timid. Maxamed, idaacadda naga dambaysa ka warbixi.
Baabuurkani waa transmitter. Baabuurka dadkaa la qoray waxaa ku sheegaa Ruush, laakiin waa Shiina. Idaacaddan saddex qaybood bay ahayd: kanoo transmitter ah, studiogii oo mid kale ahaa oo nooc kale soo samaysnaa, iyo mid kaloo gaari kaloo isnaa generatorka. Nooca waxaa la yidhaha mobile radio, waa radio markaa soconaya ayuu tahay soo socda hadlaya. Radiogan waxaa ku dagaal galay kacdoonkii Mao Zedong uu ku xoreeyey Shiinaha.
Mao Zedong.
Haa, oo baabuurka qabsaday.
Mao Zedong waa halgamaagii weynaa.
Halgamaa weyna Shiinaha. Baabuurkan wuxuu yiilay maalintii la siiyey Soomaaliya berigaa, wuxuu ku yiilay Shanghai, magaalada ganacsiga ee Shiinaha, museum ku yaalla ayuu yaalla saddex baabuurba. Dabeedna waa la soo qaaday, waxaa la keenay Berbera. May socon karay, marka baa soo qaaday. Markii dambe waxaa la keenay dekadda Xamar 1988. Markii hore jabhaddu SNM halka soo gashay, qabsatay, dagaalka dhacay 88-kii, markii dadku qaxay ee laga baxay meesha ayaa saddexan baabuur la keenay.
Markaa ma dhulkaa la soo mariyey mise badda hadda?
Marka baa la soo saaray, Berbera laga dejiyey, Berbera laga keenay halkan. Dabeedna 91-kii markii ay SNM soo gashay, jabhaddeeda qabsatay halkan, ayay la wareegtay.
Ma shaqaynayey markaa?
Wuu shaqaynayey. Waa baabuurka waddanka laga maqlayay meel.
Markaa idaacaddan ilaa intee leeg baa laga maqlayay?
Waxay ahayd 15 kilowatt.
15 kilowatt.
Waxaa laga maqlayaa adduunka gawdha. Marka ay waxay gacanta soo galay jabhadda laba baabuur, kan iyo generatorka. Studiogii kii laga hadlayey de markii halkan idaacadda xukumay markaasee baxsanayey ayaa kaxaystay Boorama kaga xumaa agtiisa, halkaas ku baaba'ay kaas.
Markaa gaarigaa Boroma laga soo helaya qoloftiisa?
Wallahi ma, laakiin halkaas ugu dambayso.
Sax.
Baabuurka kale ee isna generatorka rag inaga
Maxamedow, gaarigan kolay saxiix baa lagu bixiyey, dadaal buu maray, saxiixa wax ma ku lahay?
Waa dib taagnaayo de, waxaa reporter.
Reporter baa ninkii markaa wariyaha uu tabinaya baa.
Haa, wasiirka.
Oo warka ka sameeyey.
Wasiirka warfaafinta berigaas.
Oo kumuu ahaa?
Maxamed Cumar Jees buu ahaa.
Maxamed Cumar Jees.
Ninkaasaa saxay.
Korneylkiiba walaalahaa.
Korneelka ka weyn.
Kii waa ninkii ka weyn.
Markaa baabuurku waa baabuur taariikhi ah, innagana de waa kaa inaha maxay ilaa.
Anuu gaarigani anuu shawraan ku galay mar hore, midabkiisu huruud buu ahaa. Midabkan madow ee imika militariga lagu buufiyey. Labada midab keebaa originalkii uu ku yimi gaarigu? Kii hore, midabkii hore huruudda haba original, kaasaa original.
Hay, waad mahadsantay.
Markaa gaarigani waa museum.
Waa taariikh.
In gaariga museumkii laga soo qaado, Soomaali lagu caawiyo, dowladdii midowga ahayd ee Soomaaliya, wixii museumka iyagoo u yaalay, maxay ku doorteen?
Waxaa weeye Shiinuhu u samayn jiray idaacado degdega. Markaa idaacaddaa loo baahay, idaacad ayaa loo baahay.
Ayaa loo baahay.
Markaa wuxuu kaa qaata.
Kaa diyaarka ah idaacada idiin samayn mayno.
Mar lagama gaarsiin karin.
Lagama gaarsiin karin.
Waa museumka wadeena, waa kan ku soo galnay, waa taariikha, waa inaynu nahay.
Marka waxaanu dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba in gaadhigani uu yahay gaadhi laba taariikhood leh. Mar China uu ahaa museum oo Mao Zedong baa dagaalkii xornimada China ku galay.
Marka in maya.
Iminkana jabhaddii SNM oo markaa doonaysay dib ula soo noqoshada u dagaalamaysa Somaliland iyo inay dalkeedii dib dowlad uga samayso ku qabsatay, dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay baa ku gashay dagaalkii, dib bay uga qabsadeen. Gaarigaasi saasuu mar labaad ku yahay taariikh, waana la ilaalinayaa. Cid kastoo dalka joogto daawataana gaadhigaa iyo cid kastoo maamulka wasaaradda warfaafinta soo marta markaa joogtaaba waa inay dar yeesho, waa inay ilaaliso, waa in dadka dhallinyarada ee dalkan le kacay la baraayo, looga sheekeeya gaadhiga.
Waa baabuur taariikhi ah.